Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Doctor Axmed Maxamed Cabdi Carabeyto, oo maalintii shalay kaga dhawaaqay caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxaasi lagu qabtay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas iyadoo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ahayd mid kulmisay dhammaan bulshada iyo haldoorka iyo madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo taageero lagu muujinayo musharaxaasi, ayaa waxaa halkaasi ka kala hadlay xubno isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba haween iyo madax dhaqameed.
Dhammaanteen intayna halka joogtaa waxaynu isugu nimi inaynu taageero buuxda u muujinno musharaxa jegada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, Doctor Maxamed Axmed Cabdi, Doctor Carabey.
Waxaan leeyahay, inagu maanta waxway xaq umaynu lahayn ama maba ahayn baynu sheegaynaa, maxay tahay, xukuumadda iyo xisbiga talada haya waxaynu u sheegaynaa maanta booskan uu Carabeyta iska soo sharaxay maaha midaynu xaq u lahayn, waayo sababtoo ah waxaynu inagu xaq u lahayn guddoomiyaha koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Balse maanta haddii uu, maxay ahayd, waxa weeye Maxamed Axmed uu iska soo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka, innaga oo dhan cuqaasheenna, waxgaradkeenna, haweenkeenna, gaar ahaan reer Sanaag oo dhan u muujinayna taageero buuxday, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala ha ku guulaysto. Waxaan fariin culus u dirayaa dadka usoo fadhiisan doona insha Allahu tacaala 28-ka bisha afraad ee berritoola ku beegan ee doorashada, maxay haytena usoo u fartaagi doona, musharixiinta kala dooran doona. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, waa inaa farta u taagtaan oo aa codka siisaan Maxamed Axmed Carabe.
Waxaanu kaloo fariin ku gudbinaynaa una sheegaynaa maamulka sare iyo cidda doorashada suurtogelinaysa, Doctor Carabeyte. Waa aragtaan waxaasoo ummadii waxa weeyaan isagay taageersan yihiin. Waxaanu isha ku hayn doonaa sida ay noqdo habdhaqanka doorashada Carabeyte loo dhaqmo.
Oo aanu fariin ahaan aanu ugu diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada haya, waxaannu gaadhsiinaynaa inaannu digtoorka aanu maanta aanu halka ka soo taageerayno, idinkana aanu idinka codsanayno qoladiinna yacni maaragtay foodka bixinaysa ee shirweynaha u fadhida inay yacni maaragtay foodka siiso.
Doctor Carabeyte taageeradiisu waa idinka go'aanta soomaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.